Tababarkan ay qaadanayeen qaar ka mid ah hablaha saxafiyiinta ah ee ka howlgala gudaha dalka ayaa waxa uu tababarkaasi ku saabsanaa badbaadada, waxaana tababarkaasi iska kaashaday ururka suxufiyiinta hablaha ee FIMA iyo sidoo kale xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee loo soo gaabiyo CDG. Tababarkaasina waxaa usoo gebagabeeyey hablaha suxufiyiinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay macalinkii bixinaya tababarkaasi iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka hablaha saxafiyiinta ee tababarkaasi qaatay, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Warsame Nuur, agaasimaha hay-adda dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, waxaanay ka warrameen tababarkan iyo sidoo kale muhiimadiisa.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanaa organisationadana CDG iyo FIMO in ay muujiyeen muddakarnimo ku saabsan wada shaqaynta ah in ay ka timaado inagu inaan waddanka leenahay, inagu inaan wax qabsan karno, inagu inaan fikirkeena yeelan karno, inaan wax qabsano inagoon cid kale. Waxii halkan saxafiyiintaan ka tababari jiray, waxyaabaha igu la yaabka badnan maanta shalay iyo maanta halkan kala kulmay waxaa ka mid ah inay habluhu gaadheen marxalad majuura oo ay yihiin hablo aad iyo aad u tafa, aqoon badan leh, maanta media wax badan ka fahansan, si weyna u fikiraya oo ah in la garab galo, la tabantaabiyo, wax badana lala qabto ay mutaysteen. Iyagana waxaan ku dhiirigelinaya halkaa inay dadaalka kasii wadaan, dowladduna inay si fiican ula shaqayso ururada FIMO ay ka mid tahay hormoodka.
Runtii waxaanu halkan ku baranay kolay ma soo koobi karo, oo waxay ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee maaragtay intii saxaafadda kolay anigu aan ku jiray trainingkii ugu muhiimsanaa ayaa la odhan karaa ee aan soo qaadanay inuu ka mid ahaa trainingkani, maadaama ahaa safety waddankeenana inta ugu badan aanay ka dhicin maxaa rabshado. Sayna Maxamed Cabdi, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta hablaha saxafiyiinta Somaliland ee FIMO, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, guddoomiye. Tababarkani waa tababarkii loo baahnaa, maaha tababarkii koowaad aan ka qayb galno, laakiin in badanoo hore ayaanu ka qayb galnay tababaraad bixisay oo maxaa dhahday ururkan guddoomiyaha ka tahay uu bixiyey. Laakiin tababarada noocani marka runta laga hadlaayo waa tababarka ay habluhu u baahan yihiin.
Wax kastaba waxa ka weyn inaad xirfad iyo aqoon kordhasteen. Zaynab, Allaha barakeeye, waa ii timid anoo xafiiska jooga, waxay ku tiri: "Waar Cabdiraxmaanow, dee way ninkan xarun sameeyey, way ninkan goob laga faa'iidaysan kara sameeyey, annagu aanu ugu horreyne, xaruntii maxaynu ku furnaa?" Waxaan ku yidhi, waanu sheekaysanay, waxaan ku yidhi: "Zaynabey, kolba marxaladaha taagan ayaa wax laga qabtaa. Xirfadda saxaafadduna waxay ka mid tahay inaad kamaradun qaadana maaha, waa inaynu xirfaddeena kordhinaa oo aynu kor u qaadnaa." Dhinacyo badan baa laga eegi karaa. Iminka markaynu ka hadlayno safetyga ama badbaadada, waxa weeyaan waa shayada adduunka ugu qaalisan. Waxbarashadii bay kula gelaysaa, caafimaadkii bay kula gelaysaa, shakhsiyaddii bay kula gelaysaa, deegaankii bay kula gelaysaa. Safetyga waxa la yidhahdaa wax ciyaar ciyaara maaha.
Saynab Maxamed Cabdi, guddoomiyaha hablaha suxufiyiinta ee FIMA, Saynab Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale Siciid Xasan Habane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaguna hablihii tababarkaasi qaatay la dardaarmay, iyagoo ka warramay muhiimadda uu tababarkani u lahaa mihnada saxaafadeed ee ay ku howlgalaan.
Hablaha saxafiyiintii waxay ka mid yihiin haweenka shaqooyinka adag haya ee Somaliland. Way tiro badan yihiin haweenka shaqada adag haya. Waxaa ka mid ah hablaha habeen iyo maalin dhakhaatiirta taagan ee qofkii naga xanuunsadaba shiftiyada kala duwan isu bedelaya, macalimiinta awlaadda inoo soo saaraysa, garyaqaanada. Rag iyo dumarba shaqadu way leedahay, laakiin shaqooyinka culus ee gabadha iyadoo hooyo ah ay ku jirtay ka mid yihiin shaqooyinkaan xusay. Saxaafadduna waa ka mid. Qofku haddii aanu aqoontiisa kor u qaadin oo wacyiga uu ku jiro aanu la tallaabsanin oo waxa la maraya aanu ogeyn, gaab baa imanaya, qofku inuu khataro badan galaa imanaya. Waxa weeyaan idinku waxaad kaga sii duwan tihiin, waxaad kasoo warantaan goobo kala duwan. Saxafigu baa la yidhi wuxuu naftiisa waayaa isagoo sawir qurux badan qaadaya. Marka inaa badbaado aynu maanta ka sheekaynaa waxa weeyaan qof kasta u baahan, idinkuna waad u nugushiin, haween baad tihiin.
Waxaan ku faraxsanahay in intaasoo haweena aqoontooda la kordhiyey, aqoon loo biiriyey, horumar ay sameeyeen. Intaasi waxaan ogahay inay ka saameyn badanayso 15 haddaa haydeen, 100 nin iyo in ka badan ba inay ka saameyn badanaysaan ogahay. Waanaynu u baahannahay saxaafadda habluhu inay waxa weeye khibraddu ku kabaan oo ay wax wanaagsan, maxaan ku dhahday, bulshada ay usoo kordhiyaan. Gabadh marka miidiyaha laga hadlayo saameyn buu leeyahay. Saameynta waxaa xoog leh marka gabadh asturan oo akhlaaqdeedii wadata oo wanaagsan ay miidiyaha ka soo baxdo.
Intii kale saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo ay dumarku iyo habluhu ku wacan yihiin mar walba naxariis iyo lexejeclo badan baa jirta. Hadhow laamaha kala duwan iyo to private iyo meeshaa doontaan ka shaqeeya oo waxay naga dhexeeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaynu kaa wada ilaashano, uu kaasi madaxay noo saarnaado, wax kasta oo hagardaamo ku ah laga wada hortago, wax kasta oo isaga dhib gaadhsiinaya waxa weeye meel looga soo wada jeestaa. Waa qodob muhiima. Waxaan isleeyahay haweenkuna wuxuunbay dhisaana, waxba ma dumiyaan meel ay ku jiraan. In saxaafadda xoogaa ku yeelataan, idinku liidhka noqotaan, hogaamisaan, bulshada inteedii kale wax u tilmaantaan, iyana aad baan usoo dhaweynayaa. Tababarada noocan oo kale yahi waxa weeye waa aqoon jaamacadeed oo muddo semestero uu arday qaadan lahaa ayaa lasoo koobay, maalin iyo labiyo saddex lagu soo koobay, nuxurkii laga soo qaatay.